Asalaamu calaykum, waa Doctor Mawlid Doctor, dhammaantiin bay idin salaamaya mar kale iyo microbiology-gii. Mar kale waxaan kusoo qaadanaynaa bacteriada la yidhaahdo Escherichia coli. Haddaynu sida caadada u nimaadno, waxaa loogu bixiyey Escherichiyada. Escherichiyadu waxa ay ka timi maaragtay dhakhtarkii helay ama soo saaray, ka soo saaray maaragtay maxay mindhicirka weyn oo la oran jiray Theodor Escherichia baa la oran jiray. Marka Escherichiyada halkay ka timi waa halkaas oo Jarmal buu ahaa markaa dhakhtarkaasi. Colina waxay ka dhigatay waa colonkay ka timi, markaasoo waa mindhicirka weyn. Sida u egtay waa tan halkan aan ku sawiray, waa rodska weeyaan. Marka waxay ka mid tahay familiga la yidhaahdo Enterobacteriaceae. Marka waa kuwaasay ka mid tahayoo waan kuwaynu ku jiri doonaa maalmahan aynu ninka u gelin hadda halkaasaan kasii bilaabeynaa. Markaa si guudi waa gram negative rods weeyaan, waana oxidase negative. Sidoo kale waxa weeyaan waa mid ah iyaduna lactose positive way tahay. Intaan haddaan kusii darno xagga dambena waan ugu iman doonaa baaritaanke. Haddaba aynu ku soconnay xaggee laga helaya. Halka laga helaya sidaan soo sheegnaba magaceeda ka imanaysana waa colonka, waa bini'aadamka. Waxaa laga helayaa waa mindhicirka weyn ayaa laga helaa, oo waxay ka mid tahay normal florada waxa la yidhaahdo ayay ka mid tahay, oo ah bakteeriyooyinka sida caadiga ah ugu nool. Waxaanay soo saartaa nooc ka mid ah vitamin K-ga. Waxaa sidoo kale laga helayaa lo'dana waa laga helaa. Marka waa taas oo lo'da dee hadhow tolo saxaradooda saas markaa dee haddii ay meel gaadho iyo maaragtay hadhow tolo caanaha oo kale iyo waxyaabahaas oo dhan dee aan sida ku fidi doonto halkan ugu iman doono transmissionka sida ugu iman doono waa waxyaabaha maaragtay kuwa faafin ama laga helo weeyaan. Waxay sida maaragtay ay ku faafaysaa waa fecal oral way. Oo fecal oral waxa tahay wanagii hore usoo sheegnay, waxa weeyaan un wixii saxaradaas oo qofka afka u gasha si ay kusoo gashayba oo dee nadaafad darro iyo waxyaaba cunada noocaasi ka imanaysaa. Taasi waa taas. Waana dee endogenous bay noqonaysaa, oo endogenous waxa weeyaan sidoo kale qofka waxaa bacteria isaga qof isaga laga helo oo isaga laftiisa dhibaato u geysan karta, endogenous la yidhahdo. Dhanka kale waxa weeyaan cuntooyinkana waa ku imanaysaa, contaminated foodska ku imanaysaa, hadday tahay hilibka qayrin ama hilibka aan sida fiican loo karin, gaar ahaan waa kuwa lo'da weeyaan. Iyo dee maaragtay caanaha aan la karin, marka kuwaana waa ka imanaysaa. Oo de marka eeg la maalayo xoolaha, mar walba xooluhu dee iyagu iskama maydhayaan maaragtay saalada iyo dhiriqda la yidhaha maaragtay markay baashu biyo qoydo maaragtay. Markaas taasi dee waxay gaadhaysaa candhadii. Candhadii haddii gaadho, haddii qofka iska lisa uun, iyadoo aan inta badan dee dadyowga aadka u weyn nadaafadda ilaaliya inta badan way wax biyo diiran baa laga maydhaa marka hore, walow taas lafteedu aanay meesha ka saarayn ku dilin. Marka adigu calaa kulli xaal waxbayna ha ku dheeraanine, waxa weeyaan adigu caanahaas aan la karin aan laga dilin baasha ayaa iyagana keeni karaya. Sidoo kale halkan kuma qorin, waxa iyagana keenaysa hooyaduna carruurta way u gudbin kartaa xanuunadaynu imanna, xanuunada markay marayna ay keenayso ayaynu imanayna carruurta loo gudbin karo. Pathogenesis haddaynu nimaadnana, waxa ay leedahay waxyaaba la yidhahdo antigens bay leedahay kala yidhaahdo O iyo K, oo markaa ah iyagu kuwo ka ilaalinaya E. coli-ga, ka ilaalinaya complementska iyo phagocyteska maaragtay in la dilo bay ka ilaalinayaan. Marka taasi waa taa. Sidoo kale antigen H na waa jirtaa oo flagellaha iyadu maaragtay la socota. Dhanka kale endotoxins ba iyaguna jiro ay leeyihiin bahashan ay wadataa bacteriadani iyo pili, oo marka waxay iyaguna ka caawinayaan qabsashada inay maaragtay qabsadaan, adhesionka ka caawinayaan, gaar ahaan waxyaabaha u sahlaya bahashan pilidaasi in ay raacdo habdhiska kaadi mareenka sare u raacdo. Oo bahashan waxay ku badan tahay ay ku keentay urinary tract maaragtay infections waxay ku keentaa dadka, laakiin haweenkay u badan tahay. Sababtay ugu badan tahayna waxa weeyaan kaadi mareenkooda yar.
Iyaga marka markiiba way dhanka kale u tallaabi kartaa, way sare u raaci kartaa ilaa ay kelida gaadhaysaba, ay ku keenaysaa pyelonephritis bay marka inta badan ku keenaysaa. Markaas waa waxyaabahaas u sahlaya inay dee qabsato. Marka fibriyaha lafteedu iyo maaragtay gaar ahaan type 1 ka tan la yidhaahdaba iyaduna jirta, oo iyaduna maaragtay ka qayb qaadanaysa siyaabaha ay bahashani dhibaatada ku keenayso, oo gaar ahaan adherensiga ay ku keenayso, ay ku qabsanayso ilaa ay ka gaadho. Haddaynu ku soconno, waxaa iyaduna jiraya kan la yidhaahdo, waxay leedahay waxa la yidhahdaa HLT baa iyaduna jiraysa, oo waa heat labile bay leedahay inay tahay bahashan labile toxin iyo heat stable. Marka waxa weeyaan haddaynu heat labileka u nimaadno, oo waxa ka dhigan tahay heatka ayaa dili kara wey. Heat labile toxin weeyaan, waa sunta heatka u sahlan. Taasi waxay u shaqeysaa, aniga halkan sawirkan soo dhigay, sawirkan maaragtay aynu hore ugu soo sharaxnay dhanka choleradii, maaragtay aan kusoo sharaxnay Vibrio cholerae. Sideedoo kale ayay waxa ay sameynaysaa, waxay kor u qaadaa kama dambaysa cyclic AMP ay kor u qaadaysaa, waa waxyaabaha keenaya qofku in fuuq bax badan ku dhaco ayay u keenaysaa. Marka waa HLT-ga, waa heat labile toxinska. Waa tan dee sharxaad kale uma baahna, dad casharka hore la socotay waad garanaysaa, soo halkaas isla maraysaa. Halka ta kale heat stable-ka ta u dulqaad kale bay leedahay. Marka way noocyo badan tahay iyada lafteedu, san ku geli doono, oo waxa nooca loo yaqaano A marata ETEC ta ah, gaar ahaan waa ta ku dhacda dadka safarka gala. Marka waa taas oo markay keenaysa gastroenteritiska dee markay keenayso ama shubanka ay keenayso, diarrhea keenaysa, gaar ahaan waa shubanka ku dhaca dadka safarka ayaa la dhahaa. Marka waa taas oo iyaduna waxay markaa kor u qaadaysaa guanylate cyclase waxa la yidhahdo kor u qaadaysaa. Marka waa taas, waxaanay joojinaysaa phagocytosiska, joojinaysaa in lagu sameeyo. Markaas taasina waa taas. Marka wayn ku socon doonaa dhanka pathogenesiska iyo howlahaas, laakiin hadda waxaynu gelaynaa intaasaynu ka taabana, laakiin waxaynu ku dhex wadi doonaa xagga xanuunada aynu kaga sheegi doonaa waxyaabaha ay kusii kala duwan yihiin. Kuwan baan ujeedaa siday usii kala duwan yihiin kuwa loo yaqaano marka ETC-ga, EPEC. Marka waa iyadoo lasoo gaagaabiyo moogta. Marka waxay ku kala duwan yahay hadda gelinayay, kusoo dhawaada. Haddaynu marka halkan kusoo koobno xanuunada, baaritaanka iyo daweyntaba israacino, waxyaabaha u badan ee ay keenayso bakteeriyada la yidhaahdo E. coli waxa weeyaan UTI-ga wey, urinary tract infection wey, waa ka ugu badan ee keenaysa wey. Marka waa taas oo waxaa dee keenaya maaragtay bahasha dee waa tan soconaysa, inaga soo xagga hore kusoo sheegnay. Markiiba waxay gelaysaa kaadi mareenka ay raacaysaa, oo piligii waxyaabaha lahayd aan ka sheekeynay ayaa u sahlaya inay kor u raacdo kaadi mareenka, sidaana ay xanuuno u keento, ugu keento kaadi mareenka. Taasi waa taas. Haddii dhanka ay baaritaankeeda taas la eego, iyada waynu geli doonaa. Waxaynu aan ku socona marka intayna baaritaan u gelin gastroenteritis tusaale iyaduna imanayo, isagu marka noocyadiisa kala duwan baa dee kale ka keenaya. Waa inaga hadda lahayn hadda u gelina. Marka haddaynu u nimaadno tan horeysa la yidhahdo enterotoxigenic E. coli ta la yidhahdo ama ETEC loo soo gaabinayo. Iyadu waxa ay keenaysaa, waa inaga isku soo sheekeynayna, waa traveler diarrheada wata keenaysa. Qofka maaragtay waddan kala tegaya, meel wasakh maaragtay biyo ama wasakhaysan, waxyaaba noocaas ah qofku ama cuno wasakhaysan hadduu cabo kale, cuno baan ujeedaa, ayuu maaragtay qaadi karayaa. Marka waa tii lahayd aan la sheegaynin leh maaragtay heat labile-ka iyo toxinka lahayd, sunta u dulqaadata maaragtay u adkaysiga u leh, waxa weye sunta kulaylku dili karo, labile waa wax la dili karo, iyo maaragtay tan waxay leedahay heat stable.
Toxins bay iyadu markaa taasi leedahay. Marka waniga xagaa kusoo sheegnay dee pathogenska siday u kala keenayaan wax. Marka waxay keenaysaa waxa weeyaan waa shuban bay keenayaan. Taasi waa taas. Nooca marka la baarayo kale waxa lagu baaraa immunoassay iyo biopsiga, bioassay-ga lagu baaraya. Haddaynu galno tan kale la EPIC-ta, waxa maaragtay iyada lagu EPIC-ta tan la yidhahdo maxaa waa enteropathogenic, oo waa tan marka ay isla waxay dhibaato ku keenaysaa tan. Taas toxin bay sun, taas sumay wadatay. Tana pathogenic waxay dhib ku keenaysaa isla waxay dhex gelaysaa bahalka dee unugyadan ay ka samaysan yihiin mindhicirku. Markaas iyaduna waxa ay keenaysaa waa nooca ugu badan weeyaan, nooca labada ugu badan. Haddaynu ku soconno iyada sida loo baarayo, iyada sida loo baaraya iyadana waxa weeyaan sida ta hore oo kale weeyaan. Marka oo dee baaritaanku waa gram negative, inaga soo sheegnay waxyaabaha lagu ogaanay oxidase negative inay tahay, lactose fermentase. Markaas waa taas. Dhanka haddaynu sii galno ta ku xigta oo tan iyada labaad inta badan carruurta waa ta carruurta ku keentay pathogenesis, dee hadhow carruurta u gudbi karta weeyaan. Haddaynu ku soconno tan kale ee la yidhaahdo EIEC ga, maxay noqonaysaa? Waa entero invasive wey. Invasive-ka mar hadday tahay, waxaad halkaa kasii garanaysaa in ay tahay kuwa keenaya dee dhexgelaya, taasoo marka hadhow keeni karaysa in qofka uu yeesho calaamadaha caabuq iyo dee dhiig bay wadanaysaa. Marka mar hadday invasive tahay waa maxay? Waa tan diyaariyada dhiiggale weeye, ama maaragtay shubanka dhiiggale ta leh weeye. Ama waxaabay wadan kartaa sidaynu casharadii hore ku sheegnoo kale, bas bay yeelanaysaa oo ka dhigan inuu caal qofkaasi sii yeelan karo, saxaradiisu caal leedahay. Marka waxyaabaha lagu garanaya dee baaritaankeeda marka wax lagu garanayo waayo qaarna waxa weeyaan labka oo kale dib sii caawinaya, qaarna markaaba tan oo kale marka waa la garanaya haddii dhiig dee wadato inay invasive-kii tahay. Waxaa iyaduna jirta tan kale ee la yidhaahdo maaragtay EHEC, enterohemorrhagic ayaa iyaduna jirta. Tani iyaduna waa waxa weeyaan waa saxaradaba yeelanaysa dhiig. Tan oo hemorrhagic wadaada iyadana ereygaasa sheegaya. Waxaa lagu kala qaadayaana waa fecal oral lafteedu. Markaas waa taas. Daweynta waynu iman doonaa haddaynu ku darno markaa in septicemiyada. Septicemiyadu waxa weeyaan bacteriadu waa markay gasho raacda dhiigga la dhahaa. Septicemiyadani waxa keenaya waa endotoxins wey, dhanka pathogenska waxaa kaan ka sheekeynay endotoxinska ay lahaayeen bakteeriyooyinka qaar ay leeyihiin endotoxinskaas. Laakiin waxa markaa kuwan lagu ogaanaya waxa weeyaan waa in blood culture baa loo diraya marka ayaa lagu baaraya. Walowba inta kale ay ka siman yihiin dee gram negative ay tahay, oxidase negative, waa wada mid, waa si guud taasi, laakiin baaritaankeeda waa blood culture in loo diro wey. Hade waxa weeyaan haddii dee septicemia ay dee bahasha dhiigga ku jirto, dee see lagu ogaanaya? Waa in dhiig dee la diro, baaritaan dhiigeed la diro. Taana halka haddaynu ku dhaafno tan carruurta, haddaba nu nimaadno neonatal septicemia markay ku keenayso carruurta. Haddaba iyada waxa iyadana lagu kala qaaday waxa weeyaan ilmuhu markuu dhalanayaba dee ilmahaasi ka qaadi karaya uu marinkaa usoo marayo, sidaa ay bakteeriyadaasiba xubinta taranka inta u gaadho haddana kaajahaysa usii raaci karto. Ayada xubin taranka haddii gaadho dee ilmuhu markuu dhalanayana wuu ka qaadi karaya. Marka sida lagu baarayaana marka waa maxay? Waa cerebrospinal fluidka markaa loo daro, CSF fluid. Marka waxyaabaha keenaya weeyaan xanuunada meningitis kale way keeni kartaa xanuunadaas marka.
Marka waa taas. Iyadana halkaas aynu ku dhaafno. Marka blood culture-na weeyaan, labada waa loo diray, blood culture-ka iyo maaragtay dhiiggeeda ay raacayso, iyaduna way heerkaa gaadhayso. Haddaynu daweynta kusoo koobnana, dhanka tan kuwan la yidhaahdo UTI-ga waxaa la siinayaa fluoroquinolones, dawooyinka la dhaho ayaa la siiyaa, antibioticskaas. Dhanka gastroenteritis-ka, tan la yidhaahdo ETEC-ta maarata ama travel diarrhea, waxaa la siinaya waxa weeyaan waa rehydration in loo sameeyo, maadaama qofka fuuq baxayo ayuunbaa loo sameynaya iyadoo. Taas waa intaasun. Hadday ka fursan weydo oo dee la dedejiyo, marka waxaa la siin karaa trimethoprim dawada la yidhahdo waa la siin karaa. Marka haddaynu ku soconno ta la yidhahdo EPEC-ta, iyada maaragtay infantile diarrhea keenaysa, waxaa la siin karaa EPEC-ta ama enteropathogenic beta-lactamase. Taasi waa taas. Tan la yidhaahdo invasive-ka ta iyadu ah, iyada wax antibiotic lama siiyo. Haddii aynu u nimaadno tan maaragtay enterohemorrhagic, iyadu waxa antibiotic waxay kor u qaadayaan maaragtay inay waxa loo yaqaano uremic syndrome yahay ama hemolytic uremic syndrome inay timaado, marka iyadan la siin maayo. Taasi waa ta. Haddaynu u nimaadno xaggan septicemia-dana, septicemia-da iyada see maaragtay loo daweynaya? Septicemia-da iyada waxaa la siiyaa fluoroquinolones baa iyadana la siinaya ama maaragtay third generation of cephalosporins. Marka marar badan baynu kasoo hadalnay dawooyinkaas, ceftriaxone oo kale. Sidoo kale neonatal septicemia-da iyadana waa sidoo kale waxaa la siinayaa ceftriaxone. Marka daweyntuna waa taas. Walow dee hal bacteria tahay, haddana kule siyaabo kala duwan baa loo galaa, maadaama xaaladuhu kala duwan yihiin, calaamadaheedana lagu kala garanayo noocay tahay, tuka sababtay tahay. Marka waa taas. Marka halkaasaan kusoo koobaynaa casharkan isaga ee ku saabsanaa E. coli. La soco casharada kale ee soo socda, insha Allah. Wassalaamu calaykum.